Maanta magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti waxaa ka furmay shir ay ku wada hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo soo jiitamayay, laakiin wakhtigeeda wuxuu noqday maanta inay wafuudda ka kala socotaa labada dal ay gaaraan dalka Jabuuti. Shirkaasna waxaa casumay dowladda Jabuuti. Haddaba shacabka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba shirka ka furmay caasimadda dalka Jabuuti, waxayna qaarkood sheegeen inaan shirkaasu ansax ahayn ma haddaaba ay ka maqan tahay dowladda Puntland, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen shirkaas. Haddaba waa kuwa kan iyagoo ka hadlaya.
Puntland ma diidana horumarka Soomaaliya. Puntland ma diidana dib u midowga ee Soomaaliya, in Soomaali weyn oo midaysan la helo ma diidana. Dadka Puntlanderka ama reer Puntlandna waa dad runtii ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed. Dadku waa la kala afkaar duwanaan karaa oo dowladda Puntland iyo dowladda federaalku waa kala afkaar duwanaan karaan, laakiin wixii markaasi danta iyo masaalixda caam ahaaneed ee Soomaaliya ay ku jirto qof diidi karaan ma jirto.
Shirka ka furmaaya Jabuuti dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan aaminsanahay inuusan shirkaasi uusan noqonayn mid miro dhal yeelanaya, sababtoo ah waxaa ka maqan geeskii saddexaad oo ah mid xuduud la leh Somaliland oo Puntland ah.
Waxaa igu maqaalaa inuu ka dhacayo shir Soomaalida la isugu keenayo Jabuuti oo wafdi dowladda federaalka iyo Somaliland ay ka qayb galeen. Horta wax allaala wixii nabad iyo midnimo lagu gaarayo waa soo dhoweynaya. Marka koowaad, Soomaaliya inay wada hadasho, inay wada fadhiisato, inay midnimo Soomaaliyeed la raadsho waan soo dhoweynaya. Haddii Somaliland shalay markaynu 60kii xornimada qaadanay badiinu sharuud bay ku dhiibeen, haddii maanta hadda la odhanayo reer koonfureedku dalka inta ay gacanta ku hayaan inta badan waa degi, haddii la leeyahay qabta maanta calanka Soomaaliyana waa soo dhoweynaya. Laakiin waxaan diidanahay oo ku jira meesha Puntland iyo Somaliland. Annaga horta Puntland haddaan nahay, siyaasadda cid baa nooga wakiil aan u idmanay. Dowladda Puntland baan u idmanay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka ayagaan u idmanay. Laakiin shirkaas wax Puntland oo lagu macsuumay dadka Somaliland iyo Puntland isku haysta oo dhulka hadda u badan oo dhibtu ka taagan tahay, haddana gacanta Somaliland inta badan gashay, inta dadka wax isku haystaa oo dhibtu dhex taallaana waa Puntland iyo Somaliland.
Fikradeyda haddaan ka dhiibto shirka maanta ayaa lagu wado inuu ka furmo magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo shir miro dhala oo midnimadii Soomaaliya ay ka soo baxdo, oo gobollada waqooyi oo 30-ka sano lahaa waa goosanay ay Soomaaliya ku soo biiraan.
Fikir ahaanteeda waxaan u arkaa shirkaas haddii la weydiiyo maxaa ka soo baxaya, Muuse Biixi dhankiisa waxaa moodaa inuu uu wato hal gool ama hal hadaf oo Hargeysa kala yimi, kaasoo ah in Somaliland goonigosidka Somaliland uu yahay mid muqadas ah oo uusan Somaliland ku soo dari karin Soomaaliya. Marka waxaa muuqata inuusan wadan aqlabiyad shacab, matalaad shacab oo dhaba inuusan wadan. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale isna waxaa la odhan karaa ma wato matalaad dhabah oo shacab, maadaama uusan odhan karin Somaliland waxaan la siiyey goonigoosad. Waxaa moodaa shirkaasi dhinaca kale marka laga eego wakhtiga yar ee degdega ah ee horey lagaga dhawaaqay in mataqaanaa uu shirka halkaa ka dhaco inay jiraan dana siyaasadeed.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.